بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoomiyaha baarlamaanka, waxyaabaha horta intaana salaanta bilaabin, aanu shirkigii Dhuusamareeb 1 iyo 2 ay iskugu yimaadeen dowladaha kelmaddaasaan kelmadda dowladaha inaan ku hakaday waa aragtaan, soo maa? Waa waxyaabaha reer Puntland ayna bareen intii halkaa joogeen. Keligood baa dowlad sheegan jiray, hadda waa wada sheeganaye, bal wixii laga helo ha la arko. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Galmudug waa ku hakanaya, dowlad goboleedkii baan ka reebaya. Labada gole fulinta, labada gole sharci dejinta ee Puntland iyo Galmudug, maamulada, guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeennada iyo degmada Gaalkacyo, labada dowlad Puntland iyo Galmudug, marti sharafka dhammaan ka soo qayb galay xafladdan reer Puntland iyo reer Galmudug, saaxiibkeys ayaan si gaara u salaamaya, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey. Tolo ma tegi mise waa jooga? Waa jooga Maxamed. Aniga asagu annagoo aan ciidan wadan ayuu si toosa jaamacadda igu imaan jiray, aniguna aan ugu tegi jiray. Waxaan dhowr goor isweydiinnay, guddoomiye, xabsigan korka ka bannaan maxaa yaa nagu xukumay? Goormaanse ka baxaynaa? Bulshada Mudug Gaalkacyo goormay ka baxaysa? Dadka sida gaarkaa ii taabanayay waxaa ka mid ah Caasho Geello, caaw nala joogta. Caasho anigoon aqoon ayaan si gaara iskaga jeclaaday. Qarad jacaylkii qarad maaha, waa howlqabadka hawsha ay marka ay wasiiradda haweenka ka ahayd Puntland ay ka qabatay. 2011-kii horraanteedii baan hoteel ku yaalla Nairobi, Nomad la yidhaahdo, ku kulannay. Anigoo miis agteeda dhinaca dhabarka iga fadhida ayaan magaca Caasho Geela maqlay, waan istaagay. Nin ajnabi ah ila socday, waxaan ku yidhi, gabadhaasaan rabaa inaan soo salaamo. Waxaan ku yidhi, Caasho, ima taqaanid, laakiin waxaan kuugu imid inaan ku idhaahdo waa mahadsan tahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee buqcad Soomaaliyeed wax un ka sameeya, ka dhisa, Soomaaliba oo dhan buu wax u dhisa. Horumarka aad haweenka Puntland gaarsiisay intaad joogtay iyo xilwareejintaadii sumcadda dheer u samaysay qof ee maamul wanaagga ahayd ee qof xil wareejiya baryahan dambe aan la aragoo lacag ka taga, aad baan kaaga mahad celinaya, baan ku yidhi Caasho. Markaasaan ugu daray, baan ku yidhi, Caasho, haddii ogow inaan reer Puntland maahay, reer Galmudug baan ahay. Waad mahadsantaha bay tidhi, appreciationkaas weli cidna kama helin, aad baan kaaga mahad celinaya. Waa taabasho marar meelo badan baan ka sheegaa dhab ahaantii gabdhuhu inay ragga ka daacadsan yihiin oo meelaha barajaalka yani aad u jilicsan ee maamulka ah in gabdhaha lagu badiyo, hadday baananka tahay, hadday tahay meelaha diyaaraduhu ka dhoofaan iyo tareennada, adduunka oo dhan gabdhaha u badan. Isagoon iska warqabin baa waxaa laga yaabaa raggu inay gacmihiisu wax dhaafaan, laakiin gabdhaha gacmahooda wax ma dhaafaan. Danqashay leeyihiin ay dalka iyo deegaankaba u danqanayaan. Aan halkaa ka tago. Qof kastoo halkan soo istaaga wuxuu arkayaa, indhihiisu qabanayaan quruxda ka muuqata hortiisa oo ay dadka iyo dhirtaba tahay. Aan ku halqabsada mar kale Caashaay, markaan halkaan ka furaynay Galmudug shirkeeda ku qabanaynay, Geed cadaya ayaa halkaa ku yiillay. Waxaa ku qornaa xaashiye badanoo lagu dhejiyey, maamuluhu ku dhejiyey, "Caday ha ka goosan." Ardaduna meel ay harsata ma lahayn, halkaasay gabdhuhu fadhiisan jireen oo bannaan. Taasaa keentay hoolkaas in laga dhiso oo lagu qabto shirkii u horreeyey ee Galmudug. Caawa quruxda muuqata, dhowr sanaa cimrigayga ka go'aysa daawashada quruxda badan iyo sharqanta macaan ee gabdhaha dhinacooda ka baxaysa. Rag inuu fadhiyaba uma jeedo, talow ma fadhiya. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan aad u xasuustaa heesaha ay qolooyinkan DJ-gu garaacayaan. Waan idinkaga mahad celinayaa sharqantiina macaan, adinka iyo qolooyinka sawirka qaadaya, idinma hilmaamin. Aad baan idin u xasuustaa noolaynta aad noolaynaysaan hadba. Caaway waa dabaaldege, maxay ahayd heestii magaci? Alla ilahe, dabaaldega caawa micnihi. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay meel kasta oo ay reer Galmudug joogaan, dal iyo dibadba. Hawshii la soo maray ambaqaad wanaagsan iyo tallaabay hadda leedahay inaan u jeednaa. Meeshay u socotaan arki karaynaa oo qiyaasi karaynaa. Weliba meeshaan ka bilownay baa noo muuqata, laakiin waxaan jecel lahay muuqashada ay noo muuqataa inaan aad uga fogaanno oo ay noo muuqan weydo oo ay noo muuqato meesha aan u soconno. Waa mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay. Waxaan aad iyo aad rabaa qof gaar ah oo dhowrkii sano ee ka horraysay Galmudug, London baa ugu horraysay ee laga aasaasay, guri gabdheed baa lagu aasaasay oo 3 sano gabari gurigeeda nagu masruufaysay oo habeen walba aan ku kulmayna. Faadumo Afyar kuma aanan ilaawin, Allaha kuu gargaaro. Waa runtii gabar aad iyo aad karti iyo dulqaad leh bay ahayd. Wixii dhintay, raggii dhintay iyo dumarkii dhintay ee halgankan bilowgiisa wax ku lahaa, Allah u naxariisto. Inta nool, Galmudug keliya uma noolin, namana qaado Galmudug keliya. Soomaali weyn baan rabnaa inaan u dhaqaaqno. Soomaalidii hore ee midda ahayd inaan sii dhaafno, kuwii maqnaa oo himiladii ku jirtay inaan hiigsannaa rabnaa, haddii Eebba nagu simo. Haddii kalena aan uga tagno kuwa naga dambeeyaan, tilmaanta siinno oo nidhaahno halkaa iyo halkaa iyo halkaa, saddexdaas meeloodba waxbaa nooga maqan ee hala raadso. Garabkiinna laa galo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Galmudug, Professor Doctor Gacal. Soo dhowow.